Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, ikhyaar soo dhowaada. Horta villada qarax ayaa ka dhacay maantay. Idaacadaha inay idiin soo tabiyeen iyo inay idinka qariyeen ma kala helo. Villa Soomaaliya qaraxaa ka dhacay. Haddii codkayga aad maqli kartaan, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markii uu Baydhabo ka soo noqday, uu ka soo degay magaalada Muqdisho, durbadiiba hurdaa haysay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hurdadii markii uu galayna, durba albaabka dambe ee madaxtooyada Soomaaliya qaraxaa ka dhacay. Qaraxii baa soo toosiyey. Markii dambe waxaa lagu yidhi, madaxweyne, qaraxa khasaare ma geysanin, ma arkayse, macnihii iska sii seexo. Wuxuu yidhi, anuu ma seexan karayo, waa in albaabka ilaaladayda gaarka ay fadhiisataa. Ma ahan albaabka madaxtooyada Soomaaliya, ma ahan ya Villa Soomaaliya. Qolka aan ku jiro albaabkiisii waa in taaka taako loo soo fadhiistaa, buu yidhi madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Qaraxa markii dambe waxaa la yidhi nin baa bam ka fakaday. Macnihii bamaa fakadaa la yidhi, bam ha waa xaggee? Madaxtooyada Soomaaliya gudaheeda. Bamka marka madaxtooyada loo fakanaa, isaga uu fakanaaba bamkaan cajiibsanaa, bamka madaxtooyada Soomaaliya ku fakaday. War waa kuu sheegay, la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan weeye. Haddii bamka shaqadii la rabay haddii ay markaasi fushana, say u fushay waayo. Haddii meesha ay fashilantana, waxaa weeye dhankaasaa loo rogaa. Way fakatay, way fakatay, yay dishaa. Marka madaxweynaha Soomaaliya horta markii uu soo galay Villa Soomaaliya gudaheeda, qaraxa ka dhacay. Bug haddana bog ayaa lagu soo dhoweeyey. Beryahan waxaan ka digaynay in Villa Soomaaliya, ma arkayse, macnihii rag isqarxiyaa iyo gawaadhi macnihii la gelinaayey, jaakado wata, hubaysan oo habaysan, oo had walba ciyaarta siday u socoto, ma arkayse, loo rogaayo kubadda. Marka kolley insha Allahu tacaalaa warkaasi waa deg deg. Madaxweynaha Soomaaliya qolka waa uu ku jiri waayey. Markii dambena wuxuu yidhi, ma arkayse, macnihii waa in albaabka aan ku jiro, horta qolka aan ku jiro albaabadiisii kulli waa in laga adkeeyaa, buu yidhi. Xaalka Villa Soomaaliya waa sidaasi. War ninkan villaduu ku qafiifay. War ninkow, adiguna anigaad igu qafiiftay, maxaa ka soo doontay daaqaddan? Haddaan aniga villada ku qafiifay, adigana maxaa daaqaddan ka soo doontay? Yacnii villada yaan laga hadlin sooma aan hadalkaaga. Waxa adiga macnihii meeshaan ka soo doontay adigana noo sheeg hee. Adigana waxaa ka soo doontay na dhacsii. Haa, ninkaan villaduu ku qafiifay ma tiri, adigana anaa igu qafiiftay hee. Adigana meeshaan wixii ku keenay sheeg. Marka walaalayaal, xilli roobaa noo da'aaya. Masaajidka waxaa weeye Ayasuufi baan ag joognaa oo Istanbuul. Haddaan, ma arkaysa, macnihii magaalada gelaynaa. Waagi hadduu noo qarxay bay ka dhigan tahay. Sheekada Villa Soomaaliyana waan la haynaa. Hadha hadha weeye, hadha hadha. Soonkana maalmaha ka dhiman, ma fahmaysaan? Marka aniga waxaan la yaabay, qof baa wuxuu kugu odhanayaa ninkan wuu waalan yahay, villaduu ku qafiifay, ninkan wuu waalan yahay hebel waay. Adiga marka haddaan aniga qafiifay, adiga maxaa inta ugu soo qafiiftay? Su'aashaasi waxaa la rabaa kuwa meelahan soo gelgelaya in aan siiyo oo haddana, ma arkaysa, war toos aan u dhegaysanaynin. Waxaan rabaa walaalayaal, war moobeelkaan meel ma iska saaraaniyo, waaba ku rafaaday gacanku qabashadiisa. Ilaan ani ma soo aadin inaan war tabiyo, ma soo aadine beledka inaan soo wareegaan soo baxay, Turkida aan isbaranno. Marka walaalayaal, waxaan rabaa in aan idiin sheego, madaxweynaha Soomaaliya cawada wuxuu ballansaday Xasan Sheekh Maxamuud Iyo Ra'iisul Wasaare Waarikow Xamse Cabdi Barre oo aad u caraysan, nimay dhahaan Daahir Calasow ayay ballansadeen. Daahir Calasow caawa isagoo la soo jiidaya villada in la keena ayaa la sugayaa. Waxaa sababtaa isweydiinaya marka waxay ka caraysan yihiin, waxay leeyihiin Soomaalidii oo na nacday oo nacladda annaguba nagu degtay, ninkan ma arkaysa macnihii sheeka kala qaybin ah filinkeenniyuu bannaanka soo dhigaaya. Ilaan Xasan Sheekh sheekadan Irir Samaale isagaa watay moogta iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Marka laakiin filinkii in la fahmo ma oggolayn. Haddee Xamar gudaheeda shiraraaba lagu qabanaya, hoteelkii Majeerteenka saamiga ugu badan uu ku lahaa ee Doorbin ayaaba Daaroodkii macnihii haddana lagu caynayaa. Haddee Xasan Shiikow, dawladdaada adaa ka raalli ah, waxyaabihii ku dhaxaya waa maqlayseen. Marka macnihii filinkeennii oo dhan ninkan bannaanka xaaruu ka dhigayaa. Ninkii shalay ma arkaysaa macnihii naagaha gogoradooda ka sheekaynaya ah Xasan Sheekh dawladdiisii, haddana waxaan ay kala raalli tahay tiiyaa dhibaysa. Baydhabana waa tii uu ku soo fashilmay, lacag lama haayo, dawladnimadii intii hadhayna hadda macnihii Daahir Calasow inuu ku xaarxaaro wuxuu macnihi waxa kala goynaa waddaa niyow. Ma arkaysa macnihii iyagoo caraysan ay hadda Baydhabo ka soo degeen, ee macnihii Xamar ka soo degeen. Cawada ninkaasi waxay rabaan inay dhegaha ka raacaan magaalada Baydhabana. Haddee Xasan Sheekh Maxamuud waxba looma reebin. Odayaashoo dhan waxay ku dhaheen oo Xasan Sheekh adiga madaxweynaha noo sheegane, Baydhabana waa imaane, federaalka Soomaaliya madaxweynaan u hayaa leedahay, 91-diina Xamaraa ka asaasaysaa oo macnihii urur in Daarood iyo Digil iyo Mirifle loo tashto oo ma arkaysa macnihii Hawiye iyo Isaaqna isbahaysi ay noqdaan iyo Dir waxaa ku sheegtidba oo siyaasad aad ka leedihiin, macnihii Soomaaliya dagaal sokeeyo oo sidii Ruwaanda, Hutu iyo Tutsi aa ka raalli tahay miyaa? Xamar waxa lagu haayo oo shirar ka dhaxaaya Baydhabana waa lagu soo canaantay odayaashii. Waa idin tuugaaya, aniga Xamar intaan tagaa igu sima. Xasan Sheekh waxa ka yeeray waa la yaabay. Marka sirtii ay dhigteen buu ninkan Daahir Calasow bannaan keenaya Soomaali. Marka wuxuu leeyahay isagii Waarikow, war waxaa wadda jooji. Marka walaalayaal, waa idin salaamayaa. Macnihii aniga warkaasaan idin siinaayey. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye sheekada way ku adag tahay, haddana bugna way sugaysaa. Iyadoo haddana bugna ay sugayso ayaa haddana ma arkaysa macnihii filinkan qarxay. Marka kuwii Irir Samaale macnihii kaarkii Doorbin hoteelkii Majeerteenkana Daahir Cali Sowga ma arkaysa macnihii koofiyadda loo geliyeen hadda macnihii caawa Waarikow iyo Xasan Sheikh waxaa weeye ha la ii soo xareeyuu yidhi ninkaas. Ha annaga hadda kala goyn iyo rafaad ummaddii oo na nacday kama bixi karno, dawladdaydii inta dhinnaydna isagaa ku xaaraaya. Marka inta waxgaradka xataa Habar Gidirta ah oo dawladdan macnihii inay iyagu meesha haystaan fahamsan, xataa fashilka Daahir Calasow way diidan yihiin. Maaragtaa kuwa baraha bulshada qaarkood waxay leeyihin dawladdii oo dhan waxaa ku xaaraaya ninkan. Marka that's it, Abgaalka way diideen, wax la yidhaahdo Irir Samaale ma jiray dheheen. Waatan ma arkaysa Cadow iyo ma arkaysa Caaqil Cadow iyo ay ka hadlaayeen meesha. Marka walaalayaal, Istanbuulaan dhex wareegayaa. Kuwii dhahayay Damulqushaash macallinka lugeeya ha naloo soo qabto, ma arkaysa ha naloo keeno, waa kan. Hoteelka aan degganahayna waxaa la yidhaahdaa Green Great Design Fortune ayaa lahaa. Mujadaan qarsoodi baan ku jiraa? Waa maya, waa kan Damulqushaashay. Maxaa qaban kartaan? You can do nothing. Masaajidkii weynaa baan ag joogaa, cibaadadeennaa baxaysa, Ilaahay uu noo gargaaray, dhib ma qabno. Yuhuud haddaa soo diri kartaan, Imaaraad sirdoonkiis haddaa soo diri kardhaan, haddaa soo diri kartaan Masaari, kulligood waa kan. Yaa wax iga qaadi karaa? Eelaygaas wax bartay ee kibray baan ahay. Hahey, ciddii meeshaan iigu imaan kardho i dili karta ama i sumayn karta ama sidii Jamaal Khushuuqi, waa kan. Ciddii rabta oo Soomaaliyan anaa meeshay rabta ugu tagaay maanta oo joogta Turkiga. Hadday ballansadaan anaa ugu tagaayaga ready. Yeah, I'm talking still. Hadda ma fahmaysaa? Anaa u tagaaya. Ha, maxaa yeelay hal maraan dhimanaya, shan jeer dhima layma dhihin. Ilaahay hal mar abuura, hal marna waa dhimanaya adduunka. Waa kan, waa kan, waa wareegaya. Isqari qari maya, aniga nin qarsan mahay. This is it. Soo ma jeedaan? Address si fiican u fiiriya, masaajidkan si fiican u fiiriya.
Waa ikan Istanbuulaan wareegaya. Haye, yaa tabar haya? Yaa ii imaan kara? Ciddaan is aragnana waxaan ka rabaa in ay gacan ii qaaddo, inaysan salaan ila soo boodin. Hahey, ama waalayaa dhaa, uu fayoyaa dhaa. Waa kan meeshaanaan galley ka gadana hadda, galley ama gadan. Ha, galley, galley. Brother, how much each one?
20 lira, my friend.
20 lira. Maasha Allah, gallaydii Mayland ka baxaysay waa kan. Hot one, brother. Okay, make hot one. I try it. Maasha Allah, gallaydan laakiin siday u sameeyaan, marka hore way kariyaan, caloosha kaama qabanayso. Waxay isweydiinaya baashan si fiican uma dubnay, armay caloosha qabataa. Way karinayaan, biyay ku karinayaan, markaas kadib ayaa dabka macni dhuxusha laguu saaraya. Soo ma jeedid? Dhuxusha laguu saaraya, markaasaa laguu dubaya. Shaahi yaraa ee Turkigana waa kan. Masaajidka waa kan, musqushaa geli, waa xaaja gudan, waa weysaysan. Ilaahaagaa caabuda, Ilaahay caabud, galley cun. Damulqushaash kuuma iman karaan. Maarooni baa meeshaan yaalla.
Do you want some?
No, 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 brother. Have you one serviette or no? Please. Ah, thank no serviette. No, it's okay. Waa yahay. Ma aragtaan walaalayaal, Ilaahay wuu noo nimceeyey. Marka damulqushaash waxbaa ka cabsanina, futadooda iyo ma arkaysa afkooda ma kala yaqaanaan, wax ma qori yaqaanaan. Nabad iyo Nolol baa iigu khatar badnayd. Adi runta haddaan idiin sheego, nimanka Nabad iyo Nolol la yidhaahdo maafiya aqoon lay ahaayeen, kuwaas ani iigu dhibka badnaa. Laakiin damulqushaashtu qurbaa waxba kamaan inta badan. Wax ma kala ogabe, iyagaaba la xirxiraaba meeshaan, iyagaaba khatar ku jira. Iyagu waxbay gaadaan, waxbay dilaan oo ma arkaysa shirqoolle iyo waxaas ma ahne. Damulqushaash khataray ahayd, dacwado intay kugu oogto. War nimankaasi waxaan dhihi nabad iyo nolol. Marka waa kan walaalayaal, bismi illaahi raxmaan raxiim. Gallaydii ma aragtaa Mayland ka baxaysay, Istanbuulaan ku cunaynaa. Waa kaa wixii Afgoy nooga bixi jiray, nooga baxayay Wallaweyn, adduunyo, Baydhabo, Bakool, Jubbada Hoose, Jubbada. Waa kan, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Soonka wax yaraa noo dhiman, waxba nagama xuma. Waa kan mujada. Marka damulqushaash can do nothing, waxba ma qaban karaan bay. Anaaba oge, anaaba ogbe. Hadda ani waa lugaynaya, baabuur ma saarin, soo ma ogid? Antakiya markaan aadayeyna oo dhowr kun ii jirta, hal nin oo buliisa ila socday oo sirdoon oo dharcad oo NATO ka tirsan bas, kaasna Ankarow iga raacay. Antakiya diyaarad ma gasho oo waxaa weye dhulgariira ka dhacay 250 kilomitir dhulka oo wuu go'ay. Yah, macnihii ninkaasna Antakiilu ila tegey. Soo noqodkii xataa waxaan dhahay iska harniyo, anaa wareegaya beledka. Waa kan, waxay samayn karaan male. Bismillah, caloosha kaama qabanayo baasha, horaa loo kariyo. Istanbul waa tana. Ninkay wax isku hayow, wallaahi bilaahi tallaahi baan gambanaynin. Aniga Mahad Salaad iyo isbaaraystayaashii shalay Baar Ismaaciil joogay oo Masar macnihii 10 jeer iskuul ku soo dhacay, wallahi inaan ka cabsanay inaan raxaweyna. Ilaahay baa nafta igeliyey. Yah, Soomaali baana. Marka damulqushaash idinka Xasan Sheekh qarqarxiya isaga, macnihi baada isaga leh. Ayasufiyaan u lugaynaya hadda, soo ma jeedid? Masaajidka Ayasufiya aan lug ku tagaya. Ninka hawada igala socdow, riye ma ahan oo damulqushaasha Ayasufiya sugaa keen. Imow meeshaas haddaad damulqushaash lacag ka soo qaadatay aad is leedahay macallinka loga waxbaa ka qabanaya. Taraa ma raacaayo, tarool ma raacaayo, bas ma raacaayo, waa kan lugaynaya. Fahmaysaa? Waddadan dhex lugaynaynaa weliba. Ninka dharcadka xataa waa iska reebay maanta. Shaleeday, soo ma jeedid? Shaleedeya shibleyhaade. Turkiga waa in afmay loogu heeso hadda kadib. Shaleedeya shibleyhaade. Ha, Galaydii Baydhaba inta ku cunaayaaye iyo dhoobey. Ilaahay suu noogu gargaaray, maasha Allah. Galaydii Maylana cunaya maanta. Anna waa kan. Anna waa maxaa $250,000 u dhiibaayo? 500 maxaa isugu dhibaysaa? Waa ikan su'aale Suufiya shaqa ka qabsada, waa kan macallinka lugaya. Ha kala biigina, laakiin ha dhowdii haddaan kulanno. Dhulkan soo ma taqaanaan? Riyo waa riyo, riyo ma fiirsanaysaan, xaqiiqo waay, xaqiiqa daawanaysa. Waa kan baabuur taraafikada waa isku xidhan tahay. Waa kan waddadii Aya Sufiya, soo ma taqaanaan? Haddaan u socdaa, waa kan Aya Sufiya, hortaasaa laga baxaa, soo ma? Oo kaana qashin ku ridaaya. Galeydaanan shaqo ka qabanayo. Ayasufiyaan u socdaa, marka waa idin salaamaya insha Allah. Ayasufiya intaa loo maraa 10 daqiiqadii waa joogaa insha Allah. Ma aragtaan? Aadaana yara, Allahu akbar. Anna waa ikan Xasan Sheekh qarxiya. Aniga annaga nooma imaan kartaan haddaan nahay Mayland. Waxba nagama qaadaysaan, waa riyoonaysaan wallaahi. Tala durugtaan ka qaadanay meeshaas, tala durugtay dabadeed, tala durugtay dabadeed.
Tam yaptı, tamam mı kepte?
Suuqa dahabka. Nacam, laa ilaaha illa Maxamed rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Gudcur.
Başımıza döner diyor.
Aha. Masaajidka Ay Suufiya anoo ballana tuugoy. Meeshaan dadaa isdhihi kara Istanbul maan moogta. Maxaa ku qoran meeshaan? Maarmara soo kuma qorno? Maarmaraya kuma qorno meeshaas. Maxaa ku qoran? War gacantaa i dhigtay wallaahi.
Waa idin salaamaya nimayoo gacanta qabow ay haya. Fardowsa, qaraxa ka dhacay madaxtooyada.